Meel ku ogeyn cid ka bixinaysa ardayda feega. Waxaan ku bilownay annagoo meel ku ogeyn cid dee maanta buuga ku caawinaysa.
Wax alla wixii material ardaydan ay ku dhiganayaan, ama buugaag ha noqoto ama macallimiintu waxay ku dhigayeen oo kiisa ii sheega ha noqoto, taa iyada wasaaraddu ma doonaye, anigaa keenaya bishan markay maanta dhammaato 31-keeda haddii la idhaahdo.
Maanta haddii saldhigga booliska la tago, saldhigyadeena boolisku male qof maqalka dadka maqalka naafada ka u turjumi kara. Sidoo kale haddii masaajideena laga hadlo, masaajideenu inta u badan male dadka maqalka naafada ka ah in loo turjumo khudbadda jimco oo kale.
Farxad weynna way ii tahay maanta 100kii xafladood aan ka soo qayb geli jiray in intaan leeg aan ka soo qayb galo oon idinka weliba aan idinla hadlayo, hortiina la soo istaago.
Ardayda maqalka naafada ka ah ee dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa ayaa loo daafuray fasalo cusub oo ay wax ku baran doonaan. Agaasimaha guud ee dalada naafada Sakariye Axmed iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dheelitirka ee wasaaradda waxbarashada Cabdishakuur Maxamed oo ah mas'uuliyiinta iyagu gacanta ku haya ardaydan maqalka naafada ka ah ayaa kala qayb galay xafladan ardayda loogu qabanayay hoolka Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed oo ah maamulka sida dhow gacanta ugu haya ardaydani.
Waxaynu maanta u fadhinaa xalfadan qiimaha leh oo ah inaan furno amba daahfur u samayno ardayda baahiyaha gaarkaa qaba, waayo sanad dugsiyeedkii hore ayaanu furnay. Waxaanu ku bilaabnay classes, hal class ayaanu ku bilownay sanad dugsiyeedka. Waxa arday aanu ku bilownay waxay ahayd ardayda gaadhaysay 12 arday. Markaan haddaan ka bixiyo warbixin oo u dhiganta dee marka loo eegayo afar class bay u dhigmayaan 12-ka arday. Marka loo eegayo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, afar classes bay u dhigmaan. Waxaanay ardaydaasi dhiga jireen xilliyada aadka u kulul ee 1da duhurnimo sanad dugsiyeedkii hore. Xaaladda iyo cimiladana waad iska dareensanaadeen, sanadadii hore aad bay u kululayd. Annaguna waxaanu dareensiin jirnay inaanay, waxaanu ilmo jirnay annaguna xilligaa cadceedda dee aadka u kulushahay ayaanu mararka qaar ima jirnay, 1da duhurnimo aanu ima jirnay, si aanay u dareemin inaanay haysan dad dee maxay hayday u turjumaa amba turjumaano fahmaya iyo dee iskuul u gaar ah oo ayagii maanta intaasoo ardayo farxadda dee inta ka muuqata waad arkaysaa oo laba classes maraya maanta. Waxaan ku bilownay annagoon horta meel ku ogeyn cid ka bixinaysa ardayda feega. Waxaan ku bilownay annagoo meel ku ogeyn cid dee maanta buuga ku caawinaysa, laakiin aanu dareensanayn inay caawinayaan wasaaraddeena waxbarashadana. Aad iyo aad baan iyadana ugu mahad celinayna. Iskuulkan markaanu keennay, Ilaahay aa mahad celiye, Ilaahay baan mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaa maxay hayday noo suurtogeliyey inaanu ardaydan aanu keenno si lacag la'aan oo free oo ku dhigteen. Mr Case aan leeyahay aad iyo aad baad adiguna u mahadsan.